Suudaan iyo Itoobiya qarka u saaran fooda istaraan. Militariga Itoobiya ka talaba xadka waxaana gudaha u galeen Suudaan, sida lagu sheegay warar ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan maalintii Axadda ahayd. Arrintan ayaa sii xoogaysanaysa xiisadda colaad u dhexaysa labada wadan ee deriska, iyadoo muranka xadku soo taagna muddo aad u dheer. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya Dina Mufti iyo wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Ridwaan Xuseen labadaba suurtagal ma aha in lala hadlo, fariinta loo dirayna kama soo jawaabayaan, siday sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Maalintii Sabtideeda, wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya barteeda Facebook u sheegtay in Ambasador Dina dowladda Suudaan ka dalbaday inay joojiso barakicinta muwaadiniinta reer Itoobiya ee bilowday 6da bishii Noofembar. Itoobiya sidoo kale Suudaan ku eedeysay in ciidamadeeda kusoo xadgudbeen dhulkeeda. Isku dhacaya ciidamada labada wadan dhex maray sanadkii lasoo dhaafay. Colaadda ayaa salka ku haysa muranka lahaanshaha dhulka lagu magacaabo Lafagashi, halkaasoo ay degan yihiin beeraley Itoobiya u dhashay, balse Suudaan ayaa sheeganaysa inuu yahay dhul ka tirsan dalkeeda. Bishii lasoo dhaafay, Suudaan waxay sheegtay in diyaarad laga leeyahay Itoobiya ay kusoo xadgudubtay, laakiin eedeymahaas Itoobiya way iska fogeysay. Dhinaca kalena, shirka wadahadalka khilaafka doorashooyinka Soomaaliya ayaa baaqday. Waxaa u muuqatay inuu baaqday shirka wadahadalka khilaafka doorashooyinka uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo qorshuhu inuu maanta ka furmo. Dhinacyada khusaysa doorashada muddada dheer soo jiitamaysa ayaa ku kala aragti duwan halkuu ka dhacay shirkaasi. Madaxweyne Farmaajo ayaa hore u sheegay in 15-ka bishan oo maanta uu ku beegan furmi doono shirka magaalada Garowe, laakiin maamul goboleedka Puntland iyo Jubbaland ayaa dalbaday in shirkaasi lagu martigeliyay magaalada Muqdisho. Labada maamul goboleed ee hore u sheegay inaysan aqoonsanayn madaxweyne Farmaajo, maadaama muddo xileedkiisu dowladdiisa 4-tii sano ahayd uu dhammaaday kuna ekaa 8-dii bishii February. Sidoo kale, mucaaradka ayaa waxay sheegeen inaysan madaxweynaha u aqoonsanayn dowladda, se waxay sheegtay in madaxweynaha xilka hay doono ilaa inta laga dooranayo madaxweyne cusub. Ma jiro waqti la og yahay oo doorashadu ku dhici doonto. Geesta kalena, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa walaac ka muujisay dib u soo laabakaalinta cudurka Ebola galbeedka Afrika, waxaana mar kale bilowday dagaal lagu falcelinayo. Agaasimaha WHO ee gobolka ayaa sheegtay in hay-addu ku jirto diyaar garowgii ugu dambeeyey. Wasaaradda caafimaadka waddanka Kenya ayaa ku dhawaaqday in xaddii dalkaasi uu ka dilaacay Ebola. Dowladda ayaa xarunta caafimaadka ka sameysay magaalada Kweke ee ku taala koonfurta bari ee waddankaasi, halkaasoo kiisas cusub laga diiwaangeliyey. Saraakiisha ayaa sheegay in WHO ka dalban doonaan talaal cusub ee dhowaan loo sameeyo. Hay-adda WHO ayaa ku jirta heegan sare, waxaana xiriir la sameysay warshadaha sameeya talaalka si loo xaqiijiyo in dawo ku filan loo diyaariyo sida ugu dhaqsaha badan uguna macquulsan, si toosan ay gacanta uga geysato laga dagaalanka cudurka, ayuuna wakiilka WHO ee Guinea, siday soo xigtay wakaaladda wararka ee AFP. Dhinaca kale, saraakiisha caafimaadka ee waddanka Congo ayaa xaqiijiyay kiisaskii saddexaad ee Ebola oo Jimcihii laga soo sheegay bariga dalkaasi.